Kuwa dhabarka guska uga sawiran yahay.
Ornoo kaadi.
Xartaxaniyaha ku dhigtay eeyeynada ahaa iyo wuxuu ka hadlay ugu sawirnaa maata xilligan la sheegayo. Wallaahi billahi tallaa, qof walbo reer dhula gus baa dhabar uga sawirnaa. Su qof u waday dhabarka saa u waday, ugu waday, ugu waday, guskii iyo xaniyihii baa dhabarka uga sawirnaaniyo, sawir ahaan bay ugu yaaleen. Adiga shaksiyan haddaa kuu galana, ada horta qofkii waxaa tahay shaksiyadaada nacalla hooyadaa ku yaal.
Haye, gusba dhabarka uga sawiran waxaa le yaa weeye? Waa leeda waxbaad xambaarsanaa jirteen, waxaa le yaa weeye? Waa wiil sacada, wiil kaloo sacada wuxuu leeyahay. Aniga maa marka qaldan? War anigu taa wax qoranaan ka hadlay. Anigu faktigaan la socdaa. Aniga waxba yaan laygu soo gararaxaynin. Adeerow, meel xunaa naga taabatay. Adeerow, meel xunaa naga taabatay. Isceshta marka hore, no, isceshta marka hore. Haddaadnan rabin meel xun in laydka taabto, isceshada adeer, oo ummaddu cayn ka nabad gasho, oo magacaan xaajiga waa magac laga soo xajiyey, ka fogaada halkaa, bannaankaa iska dhiga, ka dheeraada. Haddii kale foolkaanooyinaa kacaya, foolkaanooyinka kacana meel walbay saamaynaysaa. Waxaa kuu soo haray kuwa wada gariin leh oo wax macnaha ku dhex jira aan la arag, oo mataqaan $100 oo Facebook ka helaa iyo $50 meesha u fadhiyo. Dadka halkaan ugu dawarinayna annaga dhabarka naga qaniinaya. Aamusaa laydin leeyahay, mas-uul baa laydinka yahay. Keep quiet. Codkiinu meel ma gaaro, shimbiraatiin interferkiinu wuxuu ugu soo gaarayaa meel fog uu iga soo gaaraya. Mas-uul baa lagaa yahay, keep quiet. 55, 200 oo habrood ayaa sawirka iga sidata. Waa sababta aan wax usoo karbaashay inaad sawiradeeda sidatiin oo iga mudaharaadiin yutiinka, inaad isoo ammaantiin inaan wax usoo karbaashay, boorar camal inaad u sidatiin oo madaxa ku sidatiin bigjaradayda, waaba midaan wax usoo karbaashay. Do you understand what I mean? Fahmaysaa? Nin garan waayey wada dhalashada iyo dadku waxay isku yihiin iyo dhaqanku ma ihi, laakiin edab darra ma qaato, edab darra ma qaato. Aamintaa Siyaad Barre iyo dabaabaad fiiri. War anigu shalay waxaa lagu leeyahay ma jeerteen, ma jeerteenaad libi naga siisa. War ma jeerteen, madaxdiinaa la socotay. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiidu ahaa ninkan tagaalkacyo ka soo kaxeeyay Cabdullaahi Yuusuf, madaxtooyada Soomaaliya geynayay. Fiiri, madaxtooyada Soomaaliya ninka geynaya Amxaaro ayuu ka soo wada Gaalkacyo niyo gobolka Banaadir oo keenay. Hawiyaha inta u dhaxayda dadka Gaalkacyo iyo gobolka Banaadirna Amxaaro iyo Cabdullaahi Yuusuf uu ku baabi'iyey. Waryaa, madaxdiina gondhob aheed, madaxdiinna ayaa gondhob aheed. Maxaa ka hadlaysaa? Maxaad marka la gariiraysaa saaka? Runta haddii laguu sheego, runta madaxa lagaa saaro, maxaad uga gubanaysaa? Anigu anaa ka masuula magaca Habargidir. Ninka u dhintay ee qoys kastoo Saleebaanuhu ay 10 wiil uga dhimatay, shan wiil uga dhimatay, is only me. Magaca Habargidir iyo kan Hawiyaba, not you. Galgaduud ka baxa, berriyaan boor ka shidayaa howlaha adeerkay inay Siyaad xayndho. Galgaduud ka baxa, berriyaan boor ka shidayaa. Xaafadaha habraha la fadhiday, sida canda habrooyinka hadda uu u dhex fadhiyo ayaad habraha u dhex fadhideen niyo. Dadka marka noocaasaa tihiin, waxaa weeye candha yaa naloo caayin, annaga maaha, waa galmaax halkaasuu ka yimid, shuqul naguma le. Hadda miyaad leedihiin mar midiyo calool ku tagtay? Miyaad leedihiin? Waxa ma inka saaraysa hadda? Hadda adinku iniya, we don't care. Wuxuu shalay ahaa shalay maxaadna uga hadlin, maxaadna u soo fadhiisan? Hadda waa barooranaysiin markay boogihiina la dabqiyey. Maxaadnan shalay sidaata u soo fadhiisatiin, boorarkaa soo qaadatiin, aadnan u dhihin annaga gantaalaha nagu soo hogaamin, ma nagu shuqul naguma lihid, galmaaxaa tahay, waxba nagama kaa quseen? Waayo aadna u dhihin? Waa qoslaydeen, dhooshaa ka qoslaydeen. Ha, Saleebaan waa saan, Saleebaan waa jireer, Saleebaan waa kuduu, Saleebaan waa budhuu, Saleebaan waa kan, Saleebaan naga hidila, Saleebaan markii la lahaa where you are. Waxaasoo dhan waa normala lagu leeyahay. Ka warran marka waxaa ka hadlaysadoo dhan waa normal lagu leeyahay, tanna ka warran aan ku leenahay annagu marka saana naqaanaa.
Taanaan naqaana anaga. Waxaa kuu soo hartay aniga shakhsiyaddayda. Aniga shakhsiyaddayda waxaa weeye, dadku badankoodu hadalkaa lagu qiimeeyaa. Qofku kelmad hadduusan odhan, qofka bini'aadamkaa waxa uu yahay ma aqoon kartid. Inuu sawir yahay, inuu waalan yahay, inuu fiyow yahay, in xigmadu ku dhex jirto, midnaba ma ogaa kartid. Uma baahni anugu waxa aan ahay inaan dadka baro, ayagaa yaqaana. Habargidir nin wax u gooya, wax u soo goy kara, aftahan ah, nin waalkiisa uusan kelmad ku soo celin karin inaan ahay aaladoo dhan laga qiray. Uma baahni marka qoys yar iyo qof yaroo caroodana. I don't give a shit. I don't give a shit. Hadday noqoto in la isku aabba sheegtana, reerka aan anigu ahay waxaa lagu xantaa dad adeegnimo, laguma xanto fulaynimo. Waxaa lagu xantaa dhaladnimo, waxaa lagu xantaa mayal adayg iyo meeshay qabsadaan in loo sii daayo. Kama dhalanin aabbihii lagu muransan yahay miihi anigu. Dumarkana waa xurmeeyaa, halkaa madaxa aan salaaxaa. Gabdhaha la iska soo hormariyey, naagaa la soo qaaday, hablaayow soo caay, hablaayow soo yeelay, hadda noo soo caay miyaa macnaha? Aan donation u aruurinay, hadda noo soo caay miyaa macnaha? Ila hor carara, waxaad ka heshiinaad leedihiin, dhaxalkeedaad qaadanaysiina, ila hor orda, saas ii hor sida nawas nawas nawas. Waa waxa jabkaan kugu dhacay oo maanta telefoonkayga uu busy-ga u yahay. Don't make me busy. Marka aniga gaw mooska maska goodka iyo libaaxuba hal waqtigay dhaqaaqaan. Fiir, qaado weyn oo midii sabta iyo digsi cambuulaana, fahmaysaa, iyo digsi cambuulaana TikTok lama dhex fadhiyo. TikTok lama dhex fadhiyo. Qaadadii digsiga oo sabta lagu kari jiray, furuq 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 ay yeeraysa. Dad masaakiin oo nin qoraalka iga daa, please. Mawjada ha iga leexin, qoraalka iga yareeya. Dadka uu mataqaan WhatsAppka wax iga soo diraya, please iga joojiya qoraalka. Fiiri, qaado weyn oo midii sabta ah ayaa TikTok lala dhex fadhiya. Dad masaakiina oo caruur ku jirto, oo danyar ku jirto, oo dad baahan ku jiraan ayaa ku daawanaya. Ma garta, 60 sanaa la jiraa, experience media u leeyahay lagu leeyahay. Qaadadii waxaa la wataa sabta, TikToka lala dhex fadhiyaa. Ma garta xitaa lifekan ka tag ee cunto si relaxi u soo cun ee kabacdi dadka la sheekayso. Xitaa ma awoodo. Qof calooshu geedkaas la egto, aqli ku filan lahayn, iska dhasaasaqay. Waxa weeye dadka masaakiinta dhacaya ku tuugsanaya. War aniga fiiri, gabar baan shalay halkaa keena. Fiiri, simple as that. Gabar baan halkaa keena shalay. Oh, ii kaadi, ii kaadi wax yar. Waxaan rabaa dadkan inaan wax yar tusaan rabaa oon ka qanciyo. Uma baahan anigu, uma nooli inaan bini aadan qanciyo, laakiin mararka qaar inaad runta sheegtaahu aad bay u fiican tahay. Aad iyo aad. Halkaa maxaa ku qoran? Fiiri, proofka aan rabaa aniga kaas waay. Kawsar Faarax, maaragtaa? Proof ma tahay? $1,000 aan u sheegay gabadhaas, waana u diray. Baysi, maaragtaa? Taleefonkayga gacantaan uga diray. Do you understand what I mean? Waxaa la rabaa marka qofku inuu nuuca dadka masaakiinta anta been loo sheego, qolka laga tuuro, la dhegaysto ma ahan. Fiiri faktiga jira. Waxaa la rabaa qofku inuu qof bini'aadana oo dhaqan leh oo la fahmayo uu yahay aa la rabaa. Fiiri, laakiin show off iyo been iyo qiyaali iyo dulmi iyo xaaran quudasho inuu halkaa la soo fadhiyo camal ka dhigta maaha. Aniga gabadha Sacad, dumarku xaduud iyo xad ma leh. Ragga waxaan arkay oo aan daawaday dad odhanaya, "Warniyahow Sacad, dad baa ku taageersanaa, hadalkaa maxaa u wada tiri?" Waa ina ogah, waa ina ogah, waa saxantihiin. Buja, thank you, my bro. Feri, waxaa la rabaa Qofku wargaaladiyaa salaan noo taagaysaniya noo imaanaysa. Gaala waaweyn waa dadka hadda salaanta noo diraya. Adduunkan anigu waa ka tagna, Soomaali waa ka gudubnay. Waaweynkaa la macaamiloynaa, macnaa Raashiyaan iyo Chinese la macaamiloynaa.